Iyadoo dhowaan ay ahayd markii guddiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay xaluhelidda samaynta master planka magaalada Togwajaale ay soo bandhigeen qaab dhismeedka loo samayn doono master planka degmada Togwajaale, islamarkaasina ay si rasmiya u bilaabeen banaynta wadooyinka xidhmay ee degmadaasi Togwajaale, ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shacbiweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Togwajaale, iyagoo carabka ku adkeeyey inay isbarbar taagi doonaan wax kasta oo wax loogu qabanayo degmada Togwajaale. Haddaba dadkani oo la hadlayey warlaliska caalamiga Bulsha TV ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Waanu soo dhawaynaynaa in magaalada loo sameeyo toobalayn oo lala qurxiyo. Waxaad dareemi kartaa labada bakhaarida isku jiraan wajaad ballaaran, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladdu inta dadka dayarta ah gooba la dejiyo muhiimo ay ku ganacsadaan, waayo waxaa dareemaya shalay ilaa daraato.
Calaykum, magacaygu waa Maad Jaamac. Annagoo ku faraxsan maanta dariiqadana loo sameeyo, inkastoo waxaan kuray rafaad badan naga muuqda, waxaan kuray hawl badan, waxaan kuuriyey intii danyarta ku kacaysa, intii bakhaarada ku jireen maahe, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa in waxaan kuuriyey gacan ay naga siiso ina dadada yar waxaan gidaarada waxaan kuuriyey ka
Horta in magaalada soo baran iyo waddo la sameeyo hore wanaagsan tahay. Madaxweynaha naagta waana soo dhaweynaa shacabka, haddana shacabka naga dhaleerta.
Madaxiisa iyo mijihiisa baa la harajo. Madaxweynaha noo dhashay ee namuuneeyey ee maraa Wajaale markay taarka u dirteen ay cagahooga ugu tageen ee an ka seexanee tow soo yidhi waa Muuse Toosane. Markii maydka meel laga guray ree Wajaale cawdeen, taw markuu soo yidhi waan ku salaamanaa, waan ku hambaliyaynaynaa, hambalyaan leenahay, jiroo joog baan leenahay. Madaxweyne qaran weeyi, ha noolaado.
Wajaale amarkee way qaadatay, wixii dariiqa ku jirana in la furo way qaadatay, laakiin meelan dariiqba ku jirin ayaa la raacinayaa. Waa khalad weeyi, macna waa leed weeyi. Wajaale way oggolaatay dariiqa inay furto wixii xidhan, amarkana way qaadatay.
Raxiim, waxaan hambalyo u diraynaa madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa. Waxaan leenahay Muuse, waad ku saxsantahay. Wajaale waxaad ka bilowday halkii ugu fiicnayd, waayo wadda may haysan. Waad ogey dabkii ka kacay ma habeenkii meel alla meel wax looga qabta lala.
Waxaase madaxweynaha u raacnay haddii Ilaahay idhaahdo inuu dadka aan itaalka lahayn ee taagta daran la gacan qabto oo meelo dejiyo dadkan wada barakaca. Dad waxaa jira aan adduun iyo meelo ay degaan oo dambe aan adduun haysan. Marka waxaan u baahanahay, waxay u baahan yihiin in la gacan qabto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay dadkaa barakacayna madaxweyne meel deji, waxna u qabo.
Maanta unbuu madaxweyne u dhashay Somaliland, taasoo ah dadku way sinmeen, waa la bislaaday, waa loo hoggaansamaaday amarkii uu madaxweynuhu faray dadka, waananu ogollay. Anaa ugu horreeyo jaad baan iibiyaa, lixdii saakaa furay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Arsaaqadana Ilaahay baa bixiya dee saas.
Si kastaba ha ahaatee, samaynta master planka degmada Togwajaale ayaa wax weyn ka bedeli doonta isku socodka iyo bilicda degmada Togwajaale. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, degmada Togwajaale.